Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabtaay, kulanti wanaagsan meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, caawa waxaan eegi doonaa Champions League oo ah tartan aad u xiiso badan ayna ku kulmaan dhammaan naadiyaasha ka dhisan qaaradda Yurub. Saaxiib, hadday tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiiba jaanqaadkaaga. Champions League ayaa caawa furmin doona, waxaana kulamada ugu horreeya dheeli doona naadiyaal aad iyo aad u adag. Waxaa la filayaa in kulanka Paris Saint-Germain iyo kooxda Juventus uu yahay kulanka ugu adag ee usbuucan ee Champions League. Champions League waa furay, dhagweynihii waa furmay, waxaana uu noqonayaa kulamada ugu xiisaha badan ee laga dheelay gurubyada. Kulanka u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo Juventus oo isu group ah, waa laba naadi aan wax badan isoo arag, laakiin waa laba naadi adag oo ciyaaryahano fiican ama tayo la haysta. Waxaan la filayaa caawa in la daawado kulamo aad u xiiso badan. Dhagaweynihii waa furmay, kusoo dhawaada asxaabtahay. Dhagaweynihii waa sugayseen oo aad lahaydeen wardhiyaa laga keena dhagaweynihii. War annaga koobabkan Premier League iyo liigaha nama qanciyaan, war koob weyn oo naadiyaal weyn is arkayaan baa rabnaa. War waxaan rabnaa muusigii baa rabnaa. War waxaan rabnaa kulan weyn oo loo cimaamato oo loo soo jeedo oo gabar loo dhigto baa rabnaa. Alla waa furmay hadde ku cimaamata saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, Champions League waa furmay. Haddii naadigaaga u dheelayn, haddii naadigaaga u dheelayo, waa furan yahay baan ku idhi. Sanadkan waxay sheegeen dhammaan wargeysyada qaaradda Yurub oo dhan ama dadka ugu khabiirada ah in sanadkan ay ku ceshan doonto naadiga Real Madrid Champions League, maadaama naadiga Real Madrid ay tahay naadi weli awoodii leh, awoodday sanadka hore kusoo qaadeen leh, khibradday kusoo qaadeen leh, ciyaaryahanna kulli ay joogaan, maadaama laacib hal laacib uu ka tegay oo lagu magacaabo Casemiro, laakiin waxay leeyihiin baa lagu leeyahay khibradii iyo waxay leeyihiin baa lagu leeyahay iyo waxay leeyihiin iyo tababarihii iyo kulli ciyaaryahanadii kulli waa joogaan naadiga sanadka hore usoo qaaday Real Madrid. Marka sanadkan waxaa loo xaklinayaa ama loo hadal duubayaa Champions League inay ku guuleystaan naadiga Real Madrid ee ka dhisan dalka Spain kana dhashay horyaalka ligaha. Marka saaxiibayaal, sanadkan xaggaas ayaa loo xaklinayaa, laakiin waxaa jira naadiyaal badan, waxaa jira isagana oo ku hameynaya sida Man City oo kale oo sanadkaas wadata ciyaaryahan aad iyo aad u qiimo badan oo lagu magacaabo Erling Haaland oo nine ku ciyaara, maadaama sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ay ku dhibaatoonaysay inay soo qaadato nin fiican ama gool dhaliyo ku wacan inuu gaaro shabaqa mar walba. Ayaa saaxiib dad badan waxay isleeyihiin sanadkan Man City wuxuu qalantaa, maadaama labadii sano ee lasoo dhaafay marna ay final tagtay, marna buqbaxa ay u hadhay naadiga Real Madridna ay u reebay naadiga lagu magacaabo Manchester City si aan lama filaan ahayn. Marka saaxiib, waxaan soo qaadan doonaa taariikhdii waaweynaa ee Champions League, mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Champions League, wixii ciyaaryahanka ugu goolasha badan, waxaas dhan ayaan saaxiib nii faaqidan doonaa. Horta saaxiibayaal, kulamadii la yaabka ugu lahaa waxaa ka mid ah 2005-tii finaalkii u dhexeeya Liverpool iyo AC Milan. Kulankaas ayaa kulanka intuu jiray Champions League kulanka ugu yaabka badnaa, maadaama aad iyo aad loo yaabay, maadaama naadiga lagu magacaabo Liverpool ay la hormarnay saddex gool, laakiin qaybtii dambe ee ciyaarta si lama filaan ah, si aan waxba laga qaban karin, ay kooxda lagu magacaabo AC Milan ay usoo laabatay, saasna ay ku qaaday Champions League 2005-tii. Marka kulankaas wuxuu ahaa kulamo aan macquul ku noqon adduunka oo dhan. Kulan wuxuu ahaa hareeriyey jamaahiirta kooxda ku dhashay Anfield. Marka kulankaas ayaa wuxuu yahay kulankii adduunka ugu taatagada badnaa ama ugu layaabka badnaa ee soo mara Champions League. Waxaan eegi doonaa ciyaaryahanka saaxiibayaal ugu goolasha badan Champions League iyo ciyaaryahan kusoo xiga, ciyaaryahan kusoo ugu horeeya ee Champions League ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta inta dheeriyay Champions League waa laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ee hadda u dheela naadiga lagu magacaabo Manchester United. Laakiin sanadkan odagu champion ma dheelayo. Odaygu mataqaanaa sanadkan champion ma dheelayo, khamiisley buu noqonayaa, khamiisley oo Manchester United sanadkan champion ma dheelayso, isagana xaggaasuu joogaa. Lama yaqaano inuu kasoo wareegi doono January iyo inuu joogi doono lama yaqaano, laakiin laacibkan Cristiano Ronaldo sanadkan halkaas iyo Euro League ayuu ka tuuran doonaa boonigiisa. Waa 15 sano kabacdi buu sanadkan wuxuu ka harayaa Champions League, maadaama naadi burbur ah oo aan waxba aan dismoral ah uu dheelay hadeertaan laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Marka saaxiibayaal, sanadkan odagu ma taaban doono, wuxuuna lix gool keliya ka sareeyaa laacibka u dheela Paris Saint-Germain.
Ee lagu magacaabo Lionel Andres Messi. Marka waa laga yaabaa Messi sanadkan inuu soo qaban doono ama ka sarmari doono laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo loo yaqaano Master Lama Joojiye ama Master Champions League loo yaqaanay. Laakiin odaygu wax moodaysaa da'dii inay ka timid oo waayihiisa kubadda cagta uu gabagabo soo marayo, maadaama haddeertaan naadi qaataha ama naadi dhaha Ronaldo kaalay hal la waayey, naadi walbana uu iska diiday inuu soo qaato laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Marka sanadkan wax badan ayaa iska bedelay. Dhammaan naadiyaasha qaaradda Yurub waxay soo qaateen ciyaaryahano tayo leh oo aad iyo aad ay u fiican tahay tayadoodu. Marka sanadkan wax macnaha la saadaalin karo iyo wax la malayn karo ma jiro, maadaama aad iyo aad naadiyaasha champion, naadiyaasha ka dhisan qaaradda Yurub oo dhan sanadkan lagu dhi jiro ama xagga lasoo dhaafay suuqiisii ay aad u soo adeegteen, ciyaaryahano badan oo taylana ay soo gateen. Marka saaxiibayaal, sanadkan inkastoo loo xaglinaya ama laleeyahay sanadkan way ku ceshan kardhaa naadiga Real Madrid, maadaama ay haysto khibradii iyo ciyaaryahanadii horey ugu soo qaaday sanadka lasoo dhaafay. Marka sanadkanna oo loo malaya inay soo qaadi doonto, maadaama dhowr jeer hore ay sanado isku xigtay ay soo qaaday, sida 2016-kii, 17-kii iyo 18-kii. Waxaa soo qaaday Champions League naadiga lagu magacaabo Real Madrid oo ku soo qaaday si awood ah oo baraacda 3 sano isku xigta. Marka saaxiibayaal, wararkaas oo dhan waxaan wixii kasoo cusboonada Champions League iyo wararka naadiyaasha sanadkan macnaha ugu tayada fiican ama ugu saasaanta fiican Champions League ayaan saaxiib nii sheegi doonaa. Waa intaas ayaan kusoo gabaynaa saaxiib, wabilaahi towfiiq saaxiibayaal.